مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahay dhegaysanaya ama codkay u gaari doono, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, labadeenna daaroodbana uu ina xifdiyo ina badbaadiyo adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba. Kelimaddeeda waxaan rabaa inaan ka dhigo waxyaabo ka mida waxa ku habboon qofka muslimka ah marka ay ummadda muslimka iyo xilliyada imtixaanka ku jirto. Waxaan shaki ku jirin ummadda muslimka maraaxil badan oo imtixaan ay soo martay, tii mid ka midana waa ku jirtaa. Waxaana muuqata hadalkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minh. Sanadba ka dambeeyuunbaa ka dhib badan, xalaqaadkeedii iyo dhacdooyinkeedii baa meelo badan ka muuqanaya. Maadaama ay sidaas tahay, dhowr arrimood baa ka mid ah xilligan oo kale qofka waxa ku aadan. Marka koowaad waxa ku aadan waa waxaa la yidhahda atta'anii, fiirsi badan. Ninka culummada hadduu fatwoonayo wax badan inuu ka fiirsado isbarbar dhigaa ku habboon. Ninka saa'ilka hadduu su'aal keenayo wax weydiinayo inuu ka fiirsadaa ku habboon. Qofka caamilka ee ummaddan inuu camal u qabta doonayaay inuu wax badan ka fikiro oo ka fiirsadaa baa habboon. Marka ta'anigi iyo tartiib in loo socdaay ama la tartiibsado, wax walbana si dhammaystiran oo tafaftiran looga baaraandego dhibkiisa iyo dheeftiisa la isbarbar dhigaay, iyadoy guud ahaan usuusha sharciga iyo camalka islaamka ka mid tahay. Haddana xilliga fitanku jiraan waxaa badan cajalada iyo degdeggaa badan. Waxaa laga yaabaa ama xawliga hawda ay arrimuhu ku socdaan ama xamaaska iyo kiiradu mararka qaarkood halka ay marayso inay ku dhaafisa wixii habboonaan lahaa oo hadhow dib aad ka shallaydo. Waxaana dhacdaa xilliyadan oo kaleeto markii mixanka la marayo, qalad yar iyo qallooc yar oo la galay baa khasaare iyo dhib badan geysta. Dadkana qof walba waxaa laga doonayaa ummaddan wixii khayrkeeda badinaya iyo wanaagga u badinayana inuu ku dadaalo, wixii mafsadadiisu ay ka badan tahe dhibkeeda badinayana uu iska ilaaliyo. Arrintaas waa arrinta koowaad oo naftayda iyo walaalahaba aan ugu dardaarmi lahaa inay wax badan ka fiirsadaanoo aynan wax badan ku degdegin, ama camal ha noqdo, ama qowl ha noqdo, ama fatwo ha noqoto, ama fal la sameeyo ha noqoto, wax waliba inuu noqday wax aad looga fiirsaday. Adabka labaad ee wakhtigan oo kale ummaddu mixan markay maraysaa waa dadka ahlulcilmiga ah ee ummaddan diinteeda iyo dacwadeeda iyo nusxigeeda wax badanna ku soo jiray, wax badanna soo tijaabiyey, inuu ka aga dhowaado, wax badanna warka iyo talada iyaga ka qaato. Nidaamiya shallaytiya qoomamo wax ma tarto, bimacnaa wax ma saxdo horay u fasaaday. Uun qofkun baa laga yaabaa tawbiya inay u noqoto Ilaahay dembi inuu ka dhaafo. Inta dembi laga nidaamoodee laga shallaayo ama qalad la galayna waxaa ka fiican marka horeba In la iska ilaaliyo intii suuragal ah, iyadoo dadkuusan macsuum ahayn oo la wada qaldami karo, haddana mar waliba dadka ahlulcilmigii iyo tajribadiihi way uga dhow yihiin sida khaalibkaa meeshii ay u bataan ama isku raacaan sawaabka. Waxaa markaa qiirada iyo xamaaska qofka ula muuqda. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala baa waxa uu dhihi jiray: alcawaatif idaa lam tudbat bisharaa'ici inqalabat ilaa cawaasif. Qiiradiiyo xamaasaddu haddaan xuduudda sharciga lagu xakamayn, duufaanno dadka halaagoo baabi'iyey marka dambe isu beddeshaa. Marka qofka aqoontiisu ay yar tahay ama khibraddiisu ay yar tahay oo da'diisaa yar, waxaaba akhristo oo kutub ha gedgediye, wax badanoo lasoo tajribeeyey baa laga yaabaa inuu ka boodo. Saas darteed qofku dadka ahlulcilmiga ah iyo tajribada ah inuu wax badan ka tala qaato, wax badanna xaggooda isxijisiiyo, arrin habboon weeye xilliga mixanka lagu jiro, oo marna cilmi iyo aqoon u khuduucaysa, marna caqli iyo tajribe iyo wax isbarbardhig iyo miisaamid u baahan. Cilmiga laftiisuna waxaad ogaataan marka uu kugu cusub yahay iyo markii uu muddo kugu dego uu kala manfaco badan yahay. Mar haddii uusan muddo kugu degin oo masaa'ilku kugu cusub yihiin, jawaanib badan baa kaa maqnaanaysa oo ama masaa'ilka qaybo ka mid ah oo ay habboonayd inaad ogaato, ama waxaa kaa maqnaanaya waxna waa marka tiyoriga iyo nadariga ay tahay, waxna waa hala dabaqa marka la yidhaahdo. Masaa'il badan baa markii tatbiiqa loo dhaadhaco sidii tiyoriga iyo nadariga ahayd ee marka hore looga hadlayay aad ogaanaysaa sidaad u fahansanayd in wax ka qaldanaa. Haddaad arrintaa midna lahayn, gebidhacu waa badanayaa. Ummadduna haddaan dadkeedii waayihii iyo khibrada lahaa laga faa'iidaysan, maalinba in cusub baa ku karma baranaysa. Masalada saddexaad ee habboon gaar ahaan dadka culimmada iyo ducaadda ah xilliga imtixaanaadku jiraan ee ummaddu wareersan tahay, culaysyada badanna saaran yihiin, fataawada ay bixinayaan inay wax badan u meeldayaan. Mararka qaarkood baa masalada cilmiga ka aamuskeedu wakhtiga iyo makaanka la joogo uu habboon yahay. Cumar radiallahu canhu wa ardaahu baa isagoo xajka jooga wuxuu maqlay dad leh Abuubakar baycadii lala galay nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam mid laga tashaday ma ahayn oo dadunbaa si deg dega ummadda ku geliyey. Haddii uu Cumar dhintana mid deg dega annagu dad baanu horay baycada kala gelayna, waa ruuxii la horreeye. Wuxuu rabay, wuxuu damcay inuu ka hadlo arrintaasuu ka hadlo oo uu tacliiqiyo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag buu u sheegay. Wuxuu yidhi maanta taasaan maqlo aad ii dhibtay, arrintii baan rabaa inaan ka hadlo. Waxay ku yidhahdeen Cumarow, dadkan meeshan isugu yimid dad hamaji oo fara badan oo meel walba ka yimid wey. Waxaad ka hadlaysay reebata dadkan aad u sheegta dad fahmi kara maaha. Iska dulqaadoo iska sug ilaa aad Madiine ku maqato daarulhijra ah, culimmadii saxaabadii iyo dadkii waxgaradkahana ay joogaan. Markaa waxaad rabta dheh, iyagaa hadalka waxaad ula jeediyo suu yahay u fahmaya, meesha ku habboonna dhigaya. Haddii kale si qaldan baa loo fasiri, meelan ku habboonaynna waa la geyn. Saa darteed wax waliba suu maqaam iyo meel u leeyahay bay cilmiga iyo masaladu meel u leedahay. Walidaalika waxaa habboon ninka culummadihii gaar ahaan wakhtiga imtixaanaadku jiraan inuu cilmiga iyo fatwadiisa u meel dayo, inuu iyagoo ujeeddadiisu wanaag iyo khayr iyo cilmi caddee uu leeyahay, haddana sidoo kale in si qalada loo adeegsado wax badan inuu ka ilaaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka dalabada ah, iyagana waxaa u habboon xilligan oo kaleeto in su'aalahoodu ay ka turjumaan waxa ay u baahan yihiin. Marar badan su'aashu hadday iska noqoto taraf iyo kathratu su'aal, nabiga in badan buu ka digay sala allahu aleyh waalih wasalam, oo ummadii hore waxaa lagu halaagay Wuxuu ka mid ahaa buu yidhi wa kathratu masaa'ilihim, kathratu almasaa'il iyo ikhtilaaf haddii uu yimaado, oo waxaa qayb ka mid a haddayna haysta ah. Waxaan filayaa nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wassalaam inay imtixaan badan keenayso oo dhib badan iyo fasaad badan keenayso. Haddii aad aragto dadkii oon cilmiga loo sheegayna qaadanaynin, nin walbana masale iyo qiil inuu raadiyo uu doonayo, waxaad xasuusataa nabiga alay slam xadiidkii uu yidhi: maa dalla qawmun bacda hadyin kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Ummadi hadday lunto iyagoo hadda ka hor hanuunsanaa, muran iyo isxagxashiya qayla unbaa ka soo harta. Saa darteed xilligan oo xilliyadaas oo kaleeto jadalka badan iyo muranka badan iyo isxagxagashada badan iyo masaa'il aadan gedigeedii iyo aqoonteedii iyo taagteeda aadan lahayn madax isugu tuurku waa asbaabta imtixaanka sii siyaadisee, ma aha waxa ummaddan xal iyo wanaag u noqdo. Intaasan kelimadayda hordhaca ku soo gabagabaynaya. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inugu wada sugo, inta inaga qaldanna inoo hanuuniyo, wixii inaga qaldanna inoo wada toosiyo, ummaddanna maalin ay ka khayr badan tahay, dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba ka liibaan iyo wanaag badan tahay, Ilahay inuu ina gaarsiiye subxaana wa tacala. Jazakum allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Maxamuud Shibile, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkaana ha kuu saaro, carabkaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga iyo ciribtaada dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu ilaaliyo. Walaalaha konferansiyada ku jira iyo kuwa idaacadaha kala socda iyo baylokiska iyo qolka baltoga iyo qolal kale ku xiran intaba, insha Allahu tacala waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan culummada iyo Sheekh Shibile oo hadda inala jooga intaba. Intaas ka gadaal, insha Allahu tacala, sheikhuna waad mahadsan tahay, taladaadana waan qaadanay samcan wa daacan. Aniga Xanafiyana ugu horeynaya insha Allah, tallaabo kastoo aan samaynayana waan ka fiirsan doonaa insha Allah. Intaas ka gadaal, insha Allah, waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala su'aalihii ayaan bilaaban doonaa, waan soo fasaxayaa.
Xanafi, intaa su'aasha galin ka hor.
Haa, fadal.
Waxaan ka codsanaynaa markaa su'aasha sheeqa weydii usoo gudbi, su'aasha markaa sheeqa usoo gudbisid waa inaa meega ka degtaa fadlan, saasaa laga codsanayaa.
Xaadir, insha Allahu tacaala. Waa yahay, su'aasha u horreysa waxay leedahay insha Allahu tacaala: maamo dhiban ayaan baan ahay, Sheekh Shibilena waan ku faraxsanahay su'aashayda inaan caawita u gudbinayo, waana salaamayaa Sheekh Shibile. Wiil aan dhalay ayaa waxa uu la saaxiibay oo la nool yahay gabar gaalo ah, boyfriend camal oo kale. Anigana waan jaray oo xargaha ayaan u jaray, Ilaahay dartiis baana u jaray inta uu ka soo laabanayo. Arrintaasi ma igu tahay qaraabo goys ama wax dembiya ma iga soo gaarayaan? Laba su'aalood oo kale insha Allahu tacaala ku raacin doonaa sheikh hadduu warqadii qalin haysto, oo ah ku saabsan xagga furiinka. Su'aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh Maxamuud Shibile, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba, maxay diintu ka qabtaa ninka hadduu ku yidhaahdo waan ku furay, maxaa laga soo qaadayaa? Isla midda kale waa ka agdhowdahay oo gabar ayaa waxay leedahay: ninka hadduu ku yidhaahdo waad iga fasaxan tahay, ayadana maxaa dalqada laga soo qaadayaa? Maxayse shareecadu arrintaas ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ayib, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Qofka hore salaanta waan ka qaadnay. Ilahi subxaana wa tacaala wixii khayr Allah nagu kulmiyo. Wiilkeeda gabadha boyfriend iyo girlfriend ama saaxiibada la noqday ee la degay, inta daahirka ay noo sheegtay waa dembi iyo macsiyo wey. Isagana Allaha soo hanuuniyo iyo inta lamidkaa dadkeenna ahba, inta kalena Allah ka xifdiya dunuubta iyo macaasida. Waxa uu sameeyey macsiyada ma la goyn karaa? Asalka qofka marka Ilaahay dartii loo goynayo Oo axkaamta shariicada culimmadu ay yidhaahdaan maa shurica ligayrihi. Ujeeddadu goynta ma aha, waxa ka dhalanaya wey oo ah maslaxada iyo mafsadada. Laba xaalo labadaba goyntu waajib bay noqotaa. Haddii aad qofkii rajo ka qabto ood is leedahay dariiq kalena weydo, haddaad goyso wuu soo noqonayaa, min baabi alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar bay geliyo, jinsil waajibaad bay noqotaa. Haddii qofkii wax walba intaad ka kari weydo adi lafahaaga inuu ku aafeeyaba aad ka baqaysana, si naftaada aad uga badbaadiso inaad iska xirta waajib bay noqotaa. Intaa wixii aan ahayn, hooyadu haddii ay leedahay wiilkan ay kari weyday goyntaasna ama uun qalbigiisa ay rajo ka qabto inuu ku soo hanuuno, oo arrin fiican oo sharciga qaraaba goysnimona maaha. Haddayna kaba qabin laakiin dembiga iyo macsiyadiisa inuu kala fogaado ay rabtana way u bannaan tahay. Tanoo kale qatiicatu raxim lama yidhaahdo, laakiin waxaa wanaagsan hadday is leedahay waditaanka iyo la xiriirka iyo yaan laysu tegin oon laysuba imane, hadday rajo uun ka qabto in la hadalka uu wax ku yeelanayo, iyada lafteedu taasaa ka sii wanaagsanaanaysa. Ujeeddada isku soo ururiyo lafaheeda haddaynan uga baqaynin rajana ka qabto, goynta iyo xiriirinta hadba kii rajo badan inuu ku soo laabto kaasaa wanaagsan. Su-aasha labaad, ninka xaaskiisa hadduu ku yidhaahdo waad furan tahay, asalku way furmaysaa haddaan wax maanicoo hor istaaga jirin. Waxaan uga jeedaa haddii aan qasab jirin, haddii aanay jirin in isaga maankiisa wax u dhiman yahay iyo wax lamida. Ereygaasi nabigu alay salatu salaam waa ereyaduu ku daray kaftan ma galo. Halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jidd. Saddex kaftankoodii iyo kastooduba waa dhab. Waxaa ka mid ahaa talaaqa iyo furitaanka. Su-aasha saddexaad ee ah waad fasaxan tahay, ereygaasi erey sariix talaaq furitaana maaha. Waa ereyada culimmadu kinaayada ay yidhaahdaan dalaaqna waa noqon karaa, dalaaqna inuusan noqoninna waa dhici kartaa. Qofkii hadalkaa ku hadlay baa la weydiin, waayo waad fasaxan tahay, meel baad aadi kartaa, hadda kadib meeshaad rabtaad aadi kartaa, waad furan tahay, macnayowba ka kala duwan oon furitaan ahayn bay yeelan kartaa. Waxay ku xidhan tahay wuxuu uga jeeday markuu ereyga ku hadlayey. Isagaana la weydiinayaa war maxaad uga jeeday baa la odhanayaa. Hadduu yidhahdo anu markii dalaaq baan ula jeedayna furiin bay noqonaysaa. Hadduu yidhaahdana ulama jeedin markii aniga furiinna, furiin noqon mayso. Halkaas su'aal baa timaadoo isagoo furiin ula jeeday ulama jeedin hadduu yidhaahdana, waa meesha fuqahadu yidhahdaan qofka waana la wacdin, yudayan, diintiisaa loo dayn. Waxaa la leeyahay si haddaad uga jeedda furiin ma aha, haddaadan uga jeedinoo beentaad tahayna dee waa kaa furanta, ilaahay ka yaabun baa la dhihi. Laakiin wixii dembiga ka yimaada hadduu furiin uga jeeday oo hadda beeneeyo, wixii dembiga ka yimaada aakhariya adduun bay isagaa sharcan xambaaraya. Wallahu aclam.
Sheikhuna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, waad mahadsan tahay. Saa-ishan waxay leedahay: Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo hana ku ilaaliyo, aamiin baan u leenahay. Waxaan rabaa inaan ogaado salaada duhurka, casarka anoon tukan haddii ay maqrib iigu soo gasho, mid walba afar miyaan soo celinayaa? Salaada soo gashay oo maqribka ah miyaan tukanayaa, mise salaaddii hore oo iga tagtay baan tukanayaa? Sidee baan u kala horumarinayaa? Xataa jameecana Allah ka dhige. Fadal insha Allah.
Alxamdu lilah. Salaadda duhurka iyo casarku inay ka tagaan ilaa maqribku galo, qofku hadduusan cudurdaar sharci a lahayn wuu dembaabayaa. Qofkii dembi buu ku dhacay hadduu isagoon cudurdaar sharci a lahayn, halmaan hadday tahay, hurdo hadday tahay, hadday xanuun tahay, hadday daruuro uu la tukan waayey oo kale tahay, sida nin dhakhtar oo operation ku jira qof qalaya uu ku dheeraaday, dad dab daminaya oo kaleeto oo dab kacay, xaalada saasoo kaleeto ay culummadu daruuraadka ku daraan ee cudurdaarka ah haddaynan ahayn, marka koowaad waa dembiya istikfaar iyo tawbuu ka bilaabayaa qofku. Marka labaad, see loo tukanayaa? Laba su'aalood weeye. See cadadka tirada salaad walba tiradeedii weeye. Duhurkana intiisii baa tukan afarta ahaa, casarkana intiisii baa la tukan afarta ahaa, maqribkana intiisii baa la tukan saddexda ahaa. Waa qofku hadduu muqiim negi yahay oo salaadda dhammaystiraya. Haddii uu musaafir yahayse, duhurka iyo casarka labalabadii ragcadoodii uu tukan lahaa buu tukanayaa, haddii uu keligii tukado ama aanu kuba xiranba dad dhammaystiraya. Qaybta labaad, sidee baa loo kala hormarinayaa? Waxaa wanaagsan inaad say u kala horreeyeen u kala hormarisaa wanaagsan. Say u kala horreeyeen inaad u kala horraysiisaa wanaagsan. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam marbay mashquulkii Khandaq dagaalkii ah dhowr salaadood uu halmaamay, say u kala horreeyeen buu u soo kala hormariyey. Laakiin calaa asaxi alaqwaali waajib ma aha, waajib ma aha oo ficilun baa la hayaaye amar lama hayo. Ficilkuna asaxu alaqwaali cinda ahli ilcilmi bilusuuli, mashruuciyada iyo istixbaabka cibaadaadka mooyeen wujuub ma faa'iideeyo. Haddiise aad qowlkii maalikiyadiiyo ragga lamidka a qaadato, wujuub baad maraysaa oo waxaad leedahay sidii saaxiibu Maraaqi Sacuud uu ku sheegayey alfiyadiisa fii usuuli alfiqi oo kaleeto, halkaasay kula maraysaa. Masalada haddaba hadday jamaaco joogto, waxaan leeyahay masalada jamaacada intaana gaarin, haddii maqribkii wakhtigiisii kaasii baxayo, masaladaa waxaa fiican inaad maqribka wakhtigiisii tukato, maadaama kuwa kale mar walba qadaa yihiin, isagana wakhtigiisu kaa dhammaanin oo aad tukato, kadibna aad tukato salaadihii kale ee qadaha ahaa. Jamaaca hadday tahay, taa doontaad niyada ku xidhan kartaa. Maqrib la tukanaya duhur biniyati duhri waad ku xidhan kartaa, oo markay ka baxaan ragcaddaadii waa dhammaystiri kartaa, salaadahii kalena waa tukan kartaa. Haddaad maqribka ku xidhatana dembi maadan gelin, sidii fiicnayd unbaad khilaaftay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo Sheekh Maxamuud Shibile. Labadan su'aalood wada socda oo midna qolka ay ka socoto, midna ay ka socoto halkaas iyo conferensiga iyo ay naga soo gaareen, waxay kala leeyihiin labaduba xijaabka ayay ku saabsan yihiin. Mid waxay ku saabsan tahay, sheikhow, indhashareerku ma shay aan laga tegi karno waajib ahba mase waa shay sunno ah oo laga tegi karo? Midda labaad waxay leedahay, sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo Shibile, aamiin. Sheekh, xijaab weyn ayaan xirtaa, aad ayuu u dheeryahay, gurigayga marmar qoyaan badan ayaa ka sokeeya oo macquul ay tahay inay wasakh ay ku jirto. Ma ku tukan karaa xijaabkaas mase waan iska daahirinayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha hore ee niqaabka ama indhashareerka ah ma waajibba mise maaha, waa masale culummadu ay isku hayaan, khilaafkeeduna uu mashhuur yahay, gaar ahaan wakhtiyadan dambe aynu joognay, culimmadii kala qabtayna kutub badan ay kala qoreen. Masaa'ilka saas oo kale ee khilaafiga labada wadaada isdaba socda baa culimmadaa midba mid la rajaxmaayo, ma la soo afjari kara khilaafkeeda. Oo hadda anugu wuxun baan idin dhihi doonaa, laakiin berrina cid kaleoo sida kale ay la rajaxantay inaad aragtaan baa laga yaabaa. Qofkii isagu wax akhrin karana isagu inuu aqriyo wixii raajixa eegaa laga doonayaa. Qofkii kalena ciddii uun isleeyahay aqoonteeda iyo diinteeda waad ugu kalsoon tahay, warkeeda wuu qaadan karaa. Intaa kadib, niqaabka khilaafka ku jira aniga waxaa ila raajix ah waa sunno ee waajib maaha.
Qofkii ka tagana ma dembaabin, wax ceeb iyo diin xumo ana maaha. Xilliga nabigana calayhi salaatu wasalaam way jiraan dumar aan niqaabnayn, way jireen, oo filxaji xataa waa jireen, fii hayri alxajina Madiinana waa ku arkeen. Bilaal habeenku maalintuu la socday ee haweenka uu khudbaynayey qoftii istaagtay xataa wejigeeda uu tilmaamay safcaawul khadayni uu yidhi. Khilaafka iyo dalaa'ilkiisu ha iska fara bataan, laakiin inuusan waajib ahayn ba aniga raajix ilaah. Su-aasha labaad, xijaabku wasakhdaa dhulka uu taabanayo ma lagu tukanayaa? Haa, waxba dhaqitaan iyo daahirin iyo bedelaad uma baahna. Su-aashaa nabigaa la weydiiyey sala allahu aleyh waalihi wasalam, oo waxaa li rasuulka ilaahayow, maryahayagii xijaabkii dhulkay taabanayaan, dhulkana meel wasakhaan maraynaa. Wuu jawaabo wuxuu yidhi yutahiruhu maa bacdah, dhulkaa ka dambeeyee nadiifteed marteen baa daahirinaya. Waana xukunka xijaabka iyo kabahaba nabigu siiyey sala allahu aleyh waalihi wasalam. Marka gabadhu hadday dhul ka dambeeya oo daahira soo martay, kaasaa daahirinaya, wayna isaga tukan kartaa. Wallahu aclam.
Sheikhuna alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh iyo adigaba Ilaahay idin xifdiyo, aamiin. Su-aashaydu waxa weeye, sheekh, aniga iyo carruurta aabbahood waxaan kala tagnay 3 sano ka hor. Sheekh, intaas anigaa korinayey. Marka hadda wuxuu igu haystaa carruurta, wuxuu dhahay diiniyan carruurta aniga xaq u leh. Marka sheekh, carruurta waa yaryar, waa yaryar. Marka sheekh, diintu maxay ka qabtaa carruurta? Intaan diido xaq ma u ahay, xaq ma u leeyahay inaan ka diido? Waayahay, ahay waayo, insha Allahu tacaala. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxay ku saabsan tahay xijaabka iyo salaadda labadaba. Sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Gabadha muslimadda ah markay tukanayso xijaabka intee bay gaarsiinaysaa, mase guud tukan kartaa dharka gurigeeda ay ku joogto oo caadiga u ah? Falyatafadal mashkuuran.
Ayb, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Masalada hore, ilmaha ay labada waalid isku hayaan, waxna waa xuquuq iyo waajibaad ilmuhu ay leeyihiin, waxna waa xaqa waalidiintu ay leeyihiin. Ilmuhu xaqa ay leeyihiin de waa xadaano iyo tarbiya iyo nafaqayn. Labada waalid mid walba intuu ka geystay ee ku dadaaluuna ajirkeeda helayaa, inta uu ka gaabiyo isagoo kari karana dembigeeduu mudanayaa. Laakiin xuquuqda ay waalidku leeyihiine ilmaha hayntooda ah, labadiinna dee idinma kala xukumi karaa hadda oo qadiyad laba qof u dhaxaysa in labadaba la dhegaystaa kii garle lagu gartaa, laakiin mabaadii guud un baan sheegayaa oo abwaabta masaa'ilkaa la xiriirta. Taan baanan filayaa inaad i weydiisay, kastoo marar badan su-aasha la weydiiya wadaadka dadku xukum ahaan ay u qaataan. Ilmuhu hadday yaryar yihiin oo xaddu tamyiiziya aynan gaarin ama aynan intay madax bannaanaadaan hooyadood ka maarmi karin, mudnaanta koowaad ee haynta ilmaha hooyadaa iska leh, hooyadaa iska leh. Masalada labaad, inta hooyadu ay leedahay xuquuqda u badan ee carruurta waa intayna nin iyo reer kala guursanin. Hadday reer kala guursataay, xaqii ay lahayd ee mudnaanta koowaad ahayd way waayeysaa, sababtoo ah xaq nin kalaa ku tacalluqaya, ninkaa kalena ilmuhuusan dhalin baa meesha jooga oo.
Badanaana qoyska khilaaf bay geliyaan hooye ilmo wadata oo xuquuqdii ninkii inay ilaalisa laga doonayo iyo ilmaheedii oo ninkan uusan dhalin oy kala dhowrayso, ilmaheedii iyo odaygeedii inay kala ilaaliso oon waxba isaga danahayn. Waa masale in badanna tajribada aan ku aragnay qoysaska inay burburiso. Ninkanna dee guriga xuquuq buu ku leeyahay oo guriga iyo reerka iyo hadday noqoto dee nagaanshihii iyo geedigii iyo wax walbaba. Ta kale hooyadu waa inayna ka safrin meel ka fog meeshii la wada joogay ilmaha aabbuhu ogaan lahaa ee gaadhi karayey. Ilmuhu hadday waaweynaadaan, fuqahadeenna raxmatullaahi calayhim waxay yidhaahdaan wiilashana aabbahaa fiican, tarbiya adayg iyo waxay u baahan yihiin gacan adag in lagu qabto, taana badana aabbayaashaa ku fiican. Oo ilmuhu iyo wiilashu hadday soo yar koraan hooyada sida badani dee waxba kama xadhig xirtaanba. Gabdhahana asturaaddoodii iyo tarbiyayntoodii iyo hooyanimo in loo diyaariyo hooyada mudan hayntooda. Haddii aan labadooda midna maanic ku iman oo ilmihii yaraa muran iyo dood ay timaadana qadaa iyo xukun bay gelayaan. Masaladaa masalada koowaad weeye. Masalada labaadi, dharka guriga ma lagu tukan karaa? Dee haa iyo maya midna ma dhihi karo. Waxay ku xidhan tahay dharka gurigeed sheegaysa muxuu yahay. Salaaddu cawradii in la asturo waxaan wejiga iyo labada cumaacumood ahayn bay keenaysaa. Haddii mare intaa qarinaysa ama tu lagu xaragooda ha kuu noqoto ama tu bannaan loogu baxo ama guriga ha lagu joogee, maradii intaa qarisa aan cidhiiri ku dheganoon xubnaha tilmaamaya ahayn, aan khafiif waxa ka shisheeyayo uu muuqanayana aan ahayn, xubnihii iyo jidhkiina wada qariso oo intii la rabay in la asturo, waa lagu tukan karaa maradaas. Ama maro guri ku magacow, ama maro bannaan ku magacow, ama maro xarraga ku magacow, ama maro adeeg ku magacow, midabkiiyo waxay dooni ha lahaato, muhiimaddu waa inay asturtaa, khafiifna aanay ahayn waxa ka shisheeya muuqdo, wax cidhiiri oo xubnihii sawirayana aanay ahayn. Inaha haddii laga helo waa ku tukan kartaa, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waxay naga soo gaartay walaalaha. Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala iskugu xijin doonaa hal mar. Midda koowaad waxay leedahay xaggaas iyo conferenciga walaalaha nagala socda ay soo dirsadeen: haddii uu qof uu ku weysaysto meel xaafiis ah, kadibna uu lugihiisa ku maydho bannaanka, weysadiisana kala qallasho, ma dhib baa ku jira? Midda labaad waxay ku leeyahay walaalkan: Sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, nin baa wuxuu guursaday gabadh, wuxuuna ku yidhi hal guur baan soo maray. Kadib waxay ogaatay inuu soo guursaday lix dumar ah kuna ciyaaray. Meherkii ugu dhacayay ahay, meherkii igu dhacayay, ilmana guri gelin. Hahay, gabadhii baa waxay leedahay meherkii igu dhacayay, ilamana guri gelinin, furiin ma dalban karaa? Fadal mashkuur, falyatafadal mashkuuran.
Ayib, alxamdu lilah. Su-aasha hore, qofkii xafiis ku weysaysta lugihiisana bannaanka ku dhaqa ama meel kale ku dhaqa ama mar dambe dhaqay kale ingegta weysadii, weysadiisu ka waran? Way asaxaysaa, weysadiisu way asaxaysaa. Arrintaasina waa iska masale fuqahadu isku hayaan ha noqoto, laakiin sida fuqahadu shaaficiyadu ay qabaan baa ila saxsan, oo shardiga muwaalaadka weysada ilaa wa ilaa waa inay isku wada xigtaay wax daliil oo sariixoo aad u cad oo waajibiya ma garanayo asaxay. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam markii uu qabayska waajibkaa qabaysanaya mararka qaarkood in inta uu weysaystay inta hore lugaha maahane kadib uu qabaysan jiray, qabayska kadibna uu lugaha dhaqi jiray.
Taasoo tusaysa weysadii in la qaybiyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen nabiga alay slam ninkii u yimid isagoo weysadiisa intuu soo weysaystay lugta ay boqontu caddahoon biyo gaarin, inuu amray an yuxsina wuduu'ahu, weysadiisa inuu soo wanaajiyo. Kaana culimmada qaar ay ku fasireen isku erqabteenoo wanaajina dee wixii samaysanee wax ka dhiman yahay waxa ka dhiman soo dhammaystir baa looga jeedaa. Marka weysadiisana asaxaysa aniga raajixilaa. Su'aasha kale ah ninka gabadha guursaday, warka nuxurkiisu waxaa weeye ninkii gabadhii waa guursaday, beenna wuu uga sheegay xagga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ku saabsan. Marka taasina waxay lumisay, sabab u noqotay inuu waayo ama kalsoonidii gabadha iyo aaminaaddeedii ay wax u dhinmaan. Taasi qaacidada guud bay geliyo. Ninku hadduu gabadha beenu sheego, xaqul fasakh bay leedahay, waxaynan ku qaadateenoo ceeb ah. Haddii uu ka qariyo, sida baabul mabiic iyo buyuucda ka sahlanba, wixii ceeb lagu arkay in la soo celiyo xaq loogu leeyahay ceebtii la qariyey. Gabadhuna ceebtaasoo kale hadduu u qariyo, iyaduna aynan ku qaadan karin inay fasaq dalbatay xaqu leedahay haddii uu furi waayo. Wallahu aclam. Nacam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Labadan su'aalood waxay ku saabsan yihiin qalle ama deyn salaadeed bay midu ku saabsan tahay, soon baan ka wadaa ayay ku saabsan tahay, oo waxay leedahay waxaa la igu leeyahay soon badan, waxaan rabaa inaan soomo maalinta Axadda iyo Sabtida, sababta inta kale ayaan shaqeeyaa. Waxaa laygu yidhi maalmaha soonka ma fiicna. Marka shiikhow arrintaas ii waadixi. Su'aasha labaad waxay leedahay waxaa laigu leeyahay salaado badan baanan weligay Rabbi u tukanin, halkan intaan imid ayaan salaaddii Ilaahay ii fududeeyey oo aan salaaddii bilaabay, alxamdu lilaah. Shiikhow arrintaas maxaan toobad ah oo ka yeelayaa? Hadda salaadayda waan tukadaa, laakiin wax kafaaro ah ma liigu leeyahay? Maxaase ila habboon aad igula talin? Falyatafadal mashkuuran.
Ayb, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Su'aasha hore, soonka badan ee Axad iyo Sabtida inaad qadaysa aad rabto waad qadayn kartaa, wax xaraj iyo mushkilad ana ma laha. Sabtida iyo Axadda haddaad soonto, ama iyagoo israacisay ama iyagoo aad kala qaaday, midna wax xaraj iyo dhibaataa ma laha. Nabigannana calayhi salaatu wasalaam Sabtida iyo Axadda iyagoo wada jirana waa soomi jiray. Aakhiru cahdihi, sida Umu Salama ay ka warinayso xadiis saxiixana, wuxuu jeclaan jiray Sabtida iyo Axadda inuu soomo. Wuxuunan dhihi jiray markii la weydiiyey, waa ciid gaaladu ay ciidaystaanoo inaan khilaafo ayaan jeclahay. Saasay Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha ka warisay. Amaa xadiidka nahyiga soomka yowmu sabtida la yska reebay ee laga yaabo inuu yahay sababta waa laga fiican yahay laguu yidhi, culummada a'immadii hore intooda badan xadiidkan inuusan asixin bay qabaan. Khilaafka alfaaddiisa ku jira iyo nusuustoo ka hor imanaya badan darteedna uu shuduud badan iyo nakaara ay ku jirta lafdigiisa. Malxadka dee cilmulxadiidna sixada xadiidku shuruudiisu sixatulisnaad keliya ma aha, inuusan shuduud iyo cillo lahayn baa la rabaa. Shuduudka iyo cilladuna sanadkana way galaan, matnigana way galaan. Culimmadu kutub badan baa laga qoray oo lagu caddaynaya nusuusta badan ee mutawaatirka ee fara badan ee uu khilaafay ee ka hor yimid, oo ay ka mid yihiin xadiidkii afdalu siyaami siyaamu Daawuuda, maalinna soon maalinna afur. Hadday usbuucan ay sabtida gafto, usbuuca labaadna way ku darsamaysaa. Isagoo maalin lala soomayna nabig slam jumcada intii la soomo sabtida in lagu daro waa rukhseeyey. Haddiiba axadaad ku darto labadaa wada soontana shubhada kaba sii fog. Haddii hadba kii kuu suuragala aad soontana, hadduuba asixi lahaa aakhiru cahdiga nabiga labada aad buu u soomi jirayo, qismiga mansuukhaadkuu gelayaa sida Imaam Abu Daawuud iyo keyrkood ay sheegeen. Wallahu aclam. Su'aasha labaad, Salaado badan oo ka tegay oo qofku hadda tukanayo, towbadu maxay tahay? Towbadu horta marka koowaadee dee waa nadam, inaad arrintii ka shallaydo, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato, inaad go'aansato dib inaadan ugu noqonaynin, saasoo kale salaadda ma aan dayicin, in badanna Ilaahay istikfaartiisa iyo dembi dhaaf weydiisigiisa aad laasimto, camalka saalixa ina alxasanaati yudhibna sayi'aati weeye, aad ku dadaasha inaad la timaado. Masalada qadaha salaaduhu waxoogay khilaaf baa ku jira aniga, laakiin raajix waxaa ilaa hadba intii aad kari karto inaad qadaysa inay tahay, oo sidii loogu yeeshay wax ka cafiye uusan jirin. Masalada waqti cibaado waqti lahayd oo dhaaftay weeyana oo masale iska qaacida usuuliya oo khilaaf badan ka jira u noqonaysa. Waqtina way lahayd cibaadadu. In badan waxaa aragnay cibaadaadka sharciga ah waqtigooda hadday dhaafaan in haddana falkoodii la sameeyo. Soomkii baa ka mida, qofkii ka sujabiyey, qofkii musaafirka, qofkii mariidka, cudurdaar iyo cudurdaar la'aantoona qofkii wuu qadaynayaa cibaado waqti layahayd. Salaadihii sunankaa waqtigooda hadday dhaafaan waa la qadaynayaa, waqtigeediina waa lasoo dhaafay. Cumuumka fa daynullaahi xaqu bilqadaa, deynta Ilaahay kugu yeeshay dee dimadaada si loogu yeeshay inaad tukato ama ciddii kugu yeelatay ay kaa cafida, labadaasay ku beri noqon kartaa. Waxyina soo degi maayo oo nas kaa cafin maayo, adigiina ma aadan samayn. Ilaahay khafuururaxiim weeye, dee dunuubtoo dhan wuu dhaafi karaa, laakiin si aan ku ogaan karna ma laha aakhire inta ka horraysa in laynoo dhaafay, si aan ku ogaan karno waxyi inagu soo degina ma laha. Saa darteed waajibkaa towbadana laazim, Ilaahay istikfaartiisana badi, camalka saalixaana laazim, wixii aad hubto amaad ka tukan kartana salaadaha uun tuko. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh Shibile, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, aamiin baan leenahay. Sheekh Adnaan Aruur iyo Sheekh Madkhali baan maqlay in ay culummadu ka digeen. Sheikh, ii faahfaahi haddii wax khabaar dheeraada aad ka haysid. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay: Sheekh Shibile, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, tusbax ayaan isticmaalaa hameenkii saqdhexe markay tahay, farihii ayaan wax badan ku sahwiyey, marka sariirta hoosteeda ayuu ii yaallaayo habeenbarkii baan la soo baxa, dan kalena kama lihi. Arrintaas tusbaxa, Sheekh Shibile, ii waadixi, Ilaahay ha ku xifdiyo, aamiin. Falyatafadal sheikhuna.
Ayib, alxamdu lilah. Raggaa culimmada ee la sheegay runtii rag culimo ah. Ninka culimmadaana asaasan lagama rabo inuu macsuum yahay oosan dembi iyo qalad ka dhicin ama aanay masaa'il la qalloocanin. Labadooda midka hore Sheekh Rabiic ibni Haadi almadkhali, Rabiic ibni Haadi ibni Cumayr almadkhali iyo isagaba labadaba waxaan ku ogahay nolol, labadabana cumuuman waxaan ku ogaa arda Sacuudiga, Maka iyo Riyaad meelahaasaan ku ogaa, walow waayahan dambe aanan war badan ka haynin meesha ay ku dambeeyeen, laakiin asalkii halkaasaan ku ogaa. Midka hore Sheekh Rabiic ibni Haadi ibni Cumayr almadkhali oo nin culimmada ka mid ah, maraaxil badanna soo maray, un maraaxishiisii hadda u dambaysayna intaan ka ogahay ku dambeeyey waxyaaba markaa isaga la toosnaa, laakiin culimo badan ula muuqday qallooc badan iyo mafsado iyo darar badan inay keeneen, oo uun asaaskeedu ahaa dadka ahlulcilmiga iyo ducaadda ah, ama afraad ha noqdaan qof qof ah, ama ha noqdaan axsaab iyo jamaacaad ha noqdaan, isaga markaa ama wax ku khilaafa ama se isaga ula muuqata ula muuqan weydo, inuu aad wax uga sheego oo qaarkood ku fogaado oo diintooda duro, oo nahji sidaasoo kaleeto oo dhib badan uu zaciim iyo hormuud u noqday.
Markii dambe naqdigii iyo hadalkii badnaa xataa inuu saxaabada qaarkood yar jaa'ifeeyey gaartay, walow aan qoraallo ku arkay inuu leeyahay astakfirullah, ilah baan oga noqonayaa. Ilahna subxaana wa tacala wixii naga khaldamo oo toobada inuuna waafajiyo waan baryaynaa. Marka waxyaabaha ku saabsan asaas ahaan mowqifka jamaacaadka iyo afraadda muslimka ee qaldantay, ama marka aad ka aaminsantahay inay wax ku qaldameen laga istaagayay aadka u fog ee tafsiiqa iyo tabdiica iyo mujrim iyo shaydaanka laga wada dhigayo, manhajkaasoo in badan culimmadii Ibni Baaz iyo rag badanna ay ka digeen oo inxiraaf badan ku jiro, halkaasuu sheekhu uu xoogay ku turturoodo oo ku yar sibqaday masaa'il ay ka mid tahay. Sheekh Cadnaan Carcuur markii hore raggay wada socdeen buu ahaa, barnaamijkaana ay ka wada howlgelayeen, kadibna raggay isku dhacaan buu iyaga laftoodu ahaayoo Sheekh Rabiic baa yaa kitaab ka qoray. Aan filaya ciwaankiisu waa horaan mar arkaya inuu ahaa Ashuhubu Salafiya calaa awkaari Cadnaani Alkhalafiya. Cadnaan Carcuur intaa wixii ka dambaysay arrintaa wuu ka roonaaday. Intaan ka warqabo wuxuu aad u ijaaday aad ugu wanaagsan yahay nimankan shiicada iyo firaqa suufiyada iyo munaadaraadka iyo doodda lala galo. Arrimahaasna waa ku fiican yahay, waana raggii hore ardayda Sheekh Albaani weeye la dhihi jiray, bimacnaa sheekha kaaga dhowaan jiray ee xiriirka badan la lahaan jiray raximahu allahu tacaala. Isagana waa uu nin culimmada ka mid a, abwaabta suufiyada iyo shiicada iyo doodooda waa ku fiican yahay, wax badan baa laga qaadan karaa. Laakiin isna laftiisu masaa'ilka waxoogay marbuu ku sibqado oo ku yaran turuturooday, marka dambana waxoogay wuu ka yar tawaqufo, waa ka soo yaraha istaagay. Culummada dhammaan waxaan leeyahay Ilahay ka baryana subxaanahu wa tacaala intii toosanna inuu xaqa ku sugo, intii yar turunturootana xaqa uu soo celiyo. Mar cumuuman marar badan ninka culummadii wixii ka qaldamay in badan oo khayr badan buu leeyahayo, waxaaba dhici karta Ilahay inuu ugu dhaafo. Su-aasha labaad ee tusbaxa isticmaalkiisu waa masale culummadu ay isku hayaan, wax badanna laga qoray. Aathaartii iyo waxa ugu badanee soo arooriyey waa Imaamu Siyuuti kitaabkiisa Alminxatu fi Subxa. Sheekh Bakar Abu Zaydna kitaab buu leeyahayoo subxada iyo asubxatu taariikhuha wa axkaamuha inuu haban u malaynayaa. Culimo badan baa ka hadashay. Aniga sida iila dhow, haddii uun aalo wax lagu xisaabta uu noqdaayo dhibaato ma laha. Aalo wax lagu xisaabta hadduu noqdo ood wax ku tirsata sida faraha loogu tirinayey, wax xaraj iyo dhibaato ah ma laha. Laakiin gacantaa ka fiicano, gacantan aakhira waa la weydiinayaa. Oo nabigu wuxuu yidhi alay slam fa innahunna mas'uulaatun mustantaqaat, waa la weydiinaya waana laga hadlinayaa. Taasaa fiican. Nacam.
Jazaaka allahu khayran sheikhuna alfaadil. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamuud Shibile, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, su-aasheedu waxa weeye, cunuga markuu uu dhasho wanqalku waajib miyaa mise waa la iska dhaafi karaa? Isla midda kale oo carruurta ku saabsan, cunug yar oo 7 bilood jira haddii uu dhinto ama ka sii yarba, maxaa laga yeelayaa xagga jinaasada? Ma u baahan yahay in lagu tukado mase uma baahna? Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore, xaqiiqadu ma waajib baa mise maaha, ama wanqalku ma waajib baa mise maaha? Cinda jamhuuri ahlilcilmi say u badan yihiin waajib maaha. Sidaasaan aniga raajixila ah. Waxna soocadoon mucaarid lahayn oo waajibinayana ma jiraan. Axaadiidta lafdiga amarka ku soo aroortayna xadiidka Abi Daawuud sunankiisa ah baa qaydaya ee uri man xabba an yansaka, qofkii doonaya inuu ka gowraco wax ha ka gowraco. Isaga jacaylkiisa haddii lagu xiray calaamad tusaysa weeye cinda aljamhuuri inuusan waajib ahayn. Masalada labaad ee ilmaha 7 bilood ee dhintay waa lagu tukan karaa, laakiin waajib maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay dhowr iyo toban bilood buu jiray, janaasana kuma tukanin nabigu sala allahu aleyh waalih wasalam. Saa darteed ilmahaan qaangaarka ahayn janaaso waa lagu tukan karaa, laakiin janaasadiisu waajib maaha. Wallahu aclam. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikhuna alfaadil ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Walaalaha, su-aalaha qaar insha Allahu tacaala, su-aal waxaa jirta aanan ka jawaabinin oo xoogaa dhinacii kale u baahan, marka hadhowtiisan waxba ka xanaaqin idan Ilaahay. Markii aan wareysanay kadib aan culammada u gudbin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayuu saa'ilkan leeyahay. Adig iyo shiikhaba waan idin salaamayaa. Su-aal akhi, haddii aan ahay koox ka aamuso aniga oo u dhacaya in aysan, waa gabar, aniga oo macnaha sababta uga dhigaya wey macnaheedu xijaabka si fiican u qaadan uma qaataan ama diinta si wanaagsan uguma dhaqmaan, ma dembi ayaa iga soo gaarayay dadkaas deriskayga ah goynta aan gooyey? Insha Allah mid kalean raacin doonaa. Gabadhu markay ay xaydka qabto ninkeedu ma u dhowaan karaa? Taasoo iyadana insha Allah tacala waa ka gudbaya. Laba kalean sheikhuna kugu daraya maadaama timeku iska dhow yahay oo ku saabsan xagga furiinka iyo reerka. Gabadhu waxay leedahay laba gabdhood weeye wada socda, ninkayga haddii aan isu diido oo aan ku idhaahdo ilaa daraagiska aad iska daysid ii galmoon maysid, ma ku dambaabayaa? Mid kalena waxay leedahay ragga hala adeecaa la yidhi, haddii uu arrintaas sameeyo oo daraagista uu yahay ma la adeecayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ayib, alxamdu lilah wasalaatu wasalam ala sala amaa bacd. Su-aasha koobaad ee ah haddaan jamaaco iyo dadaan diinta si fiican ugu dhaqmin gooyo, ma dembi baa? Hadalka deris baa ka dhex muuqatay. Waxaan filayaa su-aashii u horreysay baan macnaheedoo kale kaga soo jawaabay. Waxaan leenahay gooyinta qofka la gooyaay hadba faa'iidiya khasaara waxay leedahay, maslaxiya mafsaday ku xiran tahay. Haddii rajo laga qabo dadka inay waxuun kaa maqlaan, goyntooda lama oggola, waayo xuquuq kalena way leeyihiin. Dacwadana sideedaba waxaa uun la gaarsiiyaa sida badana asaas ahaan dadka aan diintii ku toosnayn baa asal waa dacwadii in la gaarsiiyo. Halkii dacwada la gaarsiin lahaa haddii la gooyo xariggaba loo jaro, dee dacwadii gaarsiinteedii xaqii ay lahaayeen ee habboonaabaa laga tegayaa. Dacwaduna sabir bay u baahan tahay iyo dulqaad iyo xikmad badan. Haddii aad kaba quusato ood ka yaabta lafahaaga inay ku galaaftaan, ama aad istiraada goynta faa'iido badanoo way iswaansanayaanoo arrintaasay u soo noqonayaanna, iyadaa fiicnaanaysa. Su-aasha labaad ee gabadha caadada iyo ninkeeda, wixii aan galmo ahayn way isu bannaan yihiin. Waxaan galmo ahayn waa isu bannaan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu iyaga oo qaba caadada mubaashare iyo faraciyaar iyo taataabasho ay dhib umuusan arki jirin. Hadduusan qofku isxajin karin inuu bannaankaba ka maraa wanaagsan, laakiin hadduu iska xajin karo wixii kale dhibaato mala, laakiin galmada u dambaysuun baan la oggolayn. Su-aasha labada su-aalood ee kale ee ku saabsan, midda hore ee mukhaadaraadka ku saabsan, ninkayga shardi mauga dhigi karaa daroogada inuu iska daayo? Daroogadu ama qaad ha noqoto ama khamri ha noqoto ama xashiishad ha noqotee, haa, waa matlab wanaagsan oo bannaan inay tiraahdo dembiga iyo macsiyadan haddaadan iska daynin aniga yeeli maayo, way u bannaantahay gabadha. Wax ka weyn baaba u bannaanaayo inay talaaq talabta ahayd haddii uu dunuubta iyo macaasi ay ka kari weydo. Su-aasha ugu dambaysay ahayd nin daroogo cuna ma la ateecayaa? Waxay ku xidhan tahay daacada daroogada iyo camalka kale iskuma xidhna. Waxa xuquuqda uu leeyahay masaladan soo marnay haddaynan ahayn, wixii kale xuquuqee khayr iyo wanaag uu faro ama reerkiiyo arrintiiseen macsiyo ahayn, wixii khayra waa lagu ateecayaa ayaan dembi ahayn. Wixii dembi oo daroogada iyo adeegeeda iyo ushaqaynteeda iyo ugu kaalmaynteeda ahna lagu ateeci maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
Saa-ishan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkayga ayaan kala tagnay, noloshii baan ku heshiin weynay. Aniga USA baan joogaa, asna Canada ayuu joogaa. Sharci baan idiin samaynayaa ayuu yidhi. Waan u nimid, dabadeedna waan heshiin weynay, waanu kala tagnay. Inaan USA tagan ahay, inaan USA tagaan rabay, sharcigii buu iga kansal gareeyey. Carruurtii uma shaqaysan karo, caydna ma qaadan karo, reerkayga wax aan ka helo mooyaane carruurtii ma la bixi karo, oo booliis buu meel kasta noo dhigay. Caydada iyo aflagaadada ka daran. Haddii aan ashtakeeyo ma igu dembi baa? Cidna ma maqlayo, Ilaahay kama cabsanayo, tolka xataa ma maqlayo, waa laga quustay. Marka gabagaba waxay isugu soo biyo shubatay booliiska. Haddaan ka ashtakeeyo ma igu dembi baa? Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Xaaladdan oo kaleeta waa xaalad dad goobjooga inay qiimeeyaan u baahan. Wixii sax iyo wixii khaldan iyo yaa qaldan yaa gardaran kala saxa. Mas magaalada aad joogta iyo waddanka aad joogtaanna rag culumo aad jooga. Hadaad Kanada joogtana masjidkii Khaalid bin Waliid iyo Sheekh Bashiir baan ku ogaa. Haddaad USA iyo Maraykan joogtana asaasaan markarkii Abubakar Sheekh Abubakar, markarkii Abubakar Sidiiq iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamed Idriis oo waddanka hadda idinla joogay iyo rag culumo oo kale aan ku ogahay. Su-aashan oo kale waxaa laga jawaabi karaa marka xaaladiina inta hoos loo gala isagana la ogaado, halka qaladka iyo gardarradu ka socotana la ogaado, markaasaa jawaab ku habboon laga bixin karaa. Saas darteed hadda anigu hadda dacweyn kartaa iyo ma dacweyn kartid midna kuma dhihi karo. La xiriir culimmada meesha iyo markaska jooga, xaaladaada u sheeg, iyagoo ha xaqiijiyaan, kadibna wixii sharci ahaan kuu bannaan iyagu ha ku tilmaamaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Soo taago insha Allahu tacaala Abu Axmed. Soo taago insha Allah, aan ku siiyo dhaqso boobsi, waqtigu waa inagu socdaa. Waa ahay, fadal.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حباب في عد مجرى، بارك الله فيكم. حنفي أخي عد مجرى عدكي ملا يسو قاراه. آد بانو سلامي يا شيخ أبو عبد الباري إن شاء الله، جزاه الله خير الجزاء بالنا. شيخنا فضل سائشا waxay leedahay sheekhow, muxuu ahaay nimankii intaa Soomaaliya ayay leeyihiin wax baan ka soo dhisaynaa, muxuu ahaay guryahan loo soo dhisayaa. Guryihiina marka laga soo qaado video waxaa la yihahdaa gabar jaariyada ayaa joogta. Dhowr sano kabacdi baan waxaan helnaa war ah inuu ninkii halkaa ilmo ku dhalay. Marka nimanka lama aamini karo ayaan mataqaanaa anagu aan go'aan ku gaarnay haddaan dumar nahay. Arrintaas diintu wax miyay u dhimaysaa? Falyatafadal sheikhana faadil mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Arrinta dee cumuumkeedu rag iyo dumarkuba dadku in fiicanna way leeyihiin oo la aamini karo, in qaldan oo xun oo aan la aamini karinna way leeyihiin. Ragguna xaq sax ma aha inay yidhaahdaan dumarkii way wada xumaadeen, sida mararka qaarkood dhacda. Dumarkan inay yidhahdaan raggii waa wada xumaaday oo cid la aamini karo ma laha, iyadana khalad weeye. Qof qalad iyo dadka qaar qalad ay sameeyeen, dad badan oo abriye oo wax qalada gelin in lagu eedeeyo ama lagu dhaleeceeyo, lagu ceebeeyo, waa tii nabigu calayh isalaatu wasalaam u diiday in qabaa'il dhan oo qof fiican iyo qof xun bale la wada caayo uu u diiday wey. Saas darteed dee ragguna Kuwa la joogayna hadda su'aalihii abaad maqlayseenoo kuwa darooga laga keli laayahay iyo kuwa boolisma ku dacweeyaa la lahaa. Soomaaliyay jiraan lama dhihin oo Western bay ka soo tageen lama dhihin. Kuwa halkan joogay annaga nala joogay iyo Soomaaliya joogana in xun iyo in fiican bay isugu jiraan rag iyo dumarba. Kuwa xaggaa joogana in xun iyo in fiican baa la isugu jiraayo, inna rag badan oo joogana dumarkiibaa ku xun, dumar badan oo joogana laftooda raggiibaa ku xun. In badanoo ragoo ku imtixaanan dumar qaab daranna waad arki, in badanoo dumar oo akhyaar oo ku imtixaanan rag qaab daranna waad arki. Saa darteed xaaladdaasi in xaalad la abuuro ma wanaagsana. Qofkii xumaaday sidiisa ha loo cilaajiyo, ha loo daweeyo, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdo. Wixii daw ee sharci iyo wixii dhaqan aan khilaafaynin iyo dadkii lagala xaalayana ha lagala xaalo. Uu ninku haddii uu guursanaya waa guursan karaa, laakiin waxaun laga doonayay xilkii dadkii horena inuu ilaaliyo, dee been iyo musuq maasuq iyo mardaba iyo xisdabamarisna uunan samaynin. Gabdhuhuna iyaga laftoodu bal dib intay u noqdaan haddii wax ka qaldan yahay iska saxaan, raggana ha lagu dadaalo wixii ka qaldan in laga saxo. Laakiin waxaa khalad aniga inta ila tahay, diin ahaanna ila khaldan, in ragguna go'aan ay gaaraana dumarkii waa wada xumaadeen oo dumar waayahan lama aamini karo, sida ku badan ragga westareenka jooga oo naagihii gaalay dhex yimaadeen oo maanta looba tabar heli maaye la yila leeyahay, oo waxii laisugu dulqaadan jiray iyo wax ka yarba uusan ku dulqaadanaynin. Dumarkiina inay yidhaahdaan raggii waa wada xumaaday oo waa waray la aamini maayo. Kuwo badan oo halkan nala joogo waxaa naqaan intaasoo muddo a joogo reerkiisay u soo rari lahaayeen iyo ilmihiisay wax ugu raadin lahaayeen ku mashquulsan, iyo kuwa xaggaa idinla joogo laftoodu khayru mas'uulah baa intaba jiraan. Marka ragga laftiisii waayahan dambe xilkoodii wax badan bay gabeen oo qaylada waxaa uun keenay dhib jira unbaa keenay. Dadkeena loo duceeyo wanaaggiisana ha lagu dadaalo, laakiin xukunka caamka ha laga daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamuud Shibile, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Labadan su'aalood waxay ka yimaadeen oo aan ugu dambaysiinayo insha allahu tacaala gabagaba iyo gunaanadka walaalaha xagga hawada iyo telefoonada ku jira. Labada mas'alabana waa hal mawduuc ayay ku saabsan yihiin. Waxa ay leedahay midda koowaad, qof gaalnimo ma lagu xukumi karaa haddii lagu arko acmaashiisa gaalnimo si shakhsi ah? Midda labaad waxay leedahay xukunka jaajuuska islaamka uu ka qaba muxuu yahay? Haddiise arrintaas lagu duhumo shuruudihii Ahlusunna ay u dejisay ma loo eegayaa oo xaqii ma loo waadixinayaa oo ma loo diintii ma loo sheegayaa xujadii, mise xukunkii ayaa lagu fulinayaa? Falyatafadal mashkuuran.
Ayib, alxamdulilah. Su'aalaha midda hore, qofku haddii uu kufri ku hadlo ama uu ku dhaco, hadduusan cudurdaar lahayn wuu gaaloobayaa. Haddii aynan jirin shuruudii la helo, mawaanicna aynan jirin, waa gaaloobayaa. Haddii laakiin shuruudii aynan dhammaystirnayn uu xukunkaa ku qaadan lahaa, ama mawaanicdii hor istaagaysay ee ikraah iyo ta'wiilkiiyo ay ka mid jahligiiyo ay ka midka ahaayeen ay jiraanna, ma gaaloobayo. Sidaa darteed dhowr arrimood baa muhiim ah. Marka koowaad, masaladaa in loo daayo dadka ahlulcilmiga ee qiimayn kara masaa'ilkaas ee cadaartii iyo mawaanicdii iyo shuruudii iyo garan kara axkaamtaa in loo daayo weeye marka koowaad arrintu, ee aynan noqonin qofka waan arkay oo waan ku qaadi. Masalada mawaanicda laba qolaba meel xun bay ka tuurtay say uga boodi lahaayeen. Nimanka takfiirka meel xun bay ka tuurtay oo waagii hore takfiirka Soomaalidu, Soomaali waa murtadiin bay dhihi jireen.
Markii la yidhi oo kufri bay ku dhaceen, markii la yidhi mawaanicda baabkeedii laysla galay oy meelay u bixiyaan garan waayeen, akhiiran qoraalladaan akhriyay way ka guureen madhabkiyo. Soomaalidu asalkoodaba gaalay ahaayeen, weligoodba taniyahugood muslim ma noqonin bay u guureen. Haddee nin gaaleeyuu rabaa, masaladii shuruudii iyo mawaanicdii ahlu sunnihiina ma dabaqi karo. Qolyo kalena way la fogaatayoo mawaanicdiiba waxay ka dhigeen waxaa la yidhaha raafica laa daafica. Marka hore wuu gaaloobi, kadib maanicdii haddii la arkay kadib baa gaalnimadii laga dulqaadi. Labaduna waa laba madhab oo khilaafsan madhabka Ahlusunna Waljamaaca iyo dawaahirta nusuuska badan ee nabigeenna sala allahu aleyh ali wasalam. Nabiga xilligiisii bay dhacdooyin badan dhaceen, dhacdooyinkiina dadka ma xukumin, ficilkooda iyo qowlkooduu xukumay iyaga, laakiin xukunka kuma dedejinin. Niman baa yidhi ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin, qolyaha geedka caabudayoo kala noo samee. Wuxuu ku yidhi hadalkiinna waa hadalkii Muuse lagu yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, laakiin iyagii waad gaalowdeen ma dhihin. Ninbaa Mucaad baa nabiga u sujuuday sala allahu aleyh waalih wasalam. Wuxuu yidhi Mucaadow waa sidee? Shaam baan tagoo gaaladaba waa loo sujuudaa buu yidhi, oo ilaahay cid aanayn looma sujuudi karuu Mucaad ku yidhi. Laakiin arrintaa nabigu ilahay cid aanayn loo sujuudi karin xilligaa ka hor buu caddeeyey, oo hijra ilal xabasha ka hor buu caddeeyey, oo waxay ka mid ahayd waxyaabihii uu Jacfar ibnu Abi Taalib Najaashi ku dul akhriyey bay ka mid ahayd, sida Abuu Muusa Alashcari iyo keyrka ay warinayaan, xadiis Sheekh Naasir uu silsilad saxiixa ku sheegayo. In badan bay nabiga dhici jirtay xilligiisi sala allahu aleyh waalihi wasalam, qofuu su'aal weydiiye iyo qofuu masalada u sheega bay ahaan jirtay. Hadna aad looguma degdega. Marka masalada hadda aad ugu degdegto oo aad ku khaldanto, gaalnimadii aday kugu soo noqonaysaa, ama isagaa gaal noqon ama adaa gaal noqon. Haddii laftaadu meesha khatarta intaa leeyahay qiiri iyo xamaasiya deg deg inaad isu dhigto way dhib badan tahay. Hal shubhaa laga yaabaa qofka inay ku dhalato diintan in la difaacay u baahan tahay, in loo qiirooday u baahan tahay, saas darteed qofkii saasoo kale ku dhaca loo dhiibo. Arrintaasi waa arrin haddii markii xamaasad looga sheekeeyo laga yaabo qofka inay ku degdegto, maxaa looga celcelinayaa? Laakiin waxaad ogaataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii khawaarijta uu ka sheekeeyey dembiga ay ahlulbidaca kale kaga duwanaayeen, daday qaladaaday ku dhaceen u arkayeen ay gaalaynayeen bay ahayd. Gaalayntooduna qiiro diineed bay ahayd, ilaahay dartii bay ugu dhowaanayeen dadka inay gaaleeyaan, sharu lkhalqi waalkhaliiqati bayna ku noqdeen. Maxaad u gaalayn weyda aakhare qofka lagu weydiin maayo, laakiin aan nas cad lahayn, laakiin maxaad gaal u tidhi in lagu weydiiyo way dhici kartaa. Taa intaasaan kaga gaabsano. Waxaad aro inaan ka jeediyo afar silsiladaah baa jiray inaan tan lagu degdegin oo muqaalaad lagu samaynin, gaalaynta dadka anaad loogu degdegin. Nin walboo afar xabiyo alif akhristayna arbiciin iyo abujamre intaad cilmi kugu filan moodo iyo ajruum iyo mutamimaad akhrisatay inaadan baabkaa dabaalan. Culimo badanoo waa hore intay galeen dhallinyaronimadoodii markay waayeeleen ka shallaayay oo Shawkaani ay ka mid ahaayeen waan keenay, iyadoo qoraaloo carabina internetka waa ku sii daayey, iyadoo cajaladana laga yaabo maamulka meesha haddaad weydiisaan heli kartaan. Su-aasha labaad, jaajuuska xukunkiisu muxuu yahay? Jaajuusnimada horta laguma gaaloobo biitifaaqi ahlilcilmi, masalada itifaaq weeye. Waxaan Abu Yaxya Liibi muclimkii ay ku qorayaan waxba kama jiro. Culimmada muslimiintu salafan cid jaajuus gaalaysay ma laha. Xilligii nabigayba dhacday oosan gaalayn Xaatib ibn Abi Baltacata radia allahu tacala anhu ardaahu Badri ahaa, reer Quraysh waraaqda u qoray. Waxaa ka soo haray ma la dili karaa wey. Jamaahiiru ahlilcilmi culummada muslimiintu waxay u badan yihiin inaan la dili karin jaajuuska muslimka ahaa, jaajuusnimada inaan loo dili karin darteed, dhiiggiisana ayna xalaalaynaynin. Culimmada qaar baa qaba in la dili karo. Waxa labadaba la deliishaday ugu badanna waa qisada Xaatib oo nabigu yidhi reer Badar weeye, baan ka fahmaynaa in la dili kara, iyo isaguba ma dilinoo lagama fahmi karay in la dili karo baa la isugu haystaa. Cismada damkuna waa nusuus aad u fara badan bay leedahay. Culimmadii tiri waa la dili karaa xad daa'ima kamaynan dhigin, cidda mas-uulka iyo maamulka ah bay u daayeenoo waxay ku yidhaahdeen isaga ha loo daayo, isaga ha loo daayo ninka maamulkaa.
Waxaan jaajuusku warkuu fidiyeyna isku mid maaha, khatarta uu leeyahay isku mid maaha, isaga laftiisu inay mar un wax ka dhaceen iyo inay xirfad u tahay isku mid maaha. Kii la cafinayo, kii la xirayo, kii la garaacayo, kii la dilayo, ciddaa mas-uuliyiinta loo daaya hadba dararka iyo khatarta ay geysanayaan wey. Marka arrinta shuruudda ahlusunna aad leedahay waxaan ka fahmi karaa shuruud iyo mawaanicdii gaalnimada. Masalada tajasuskuna waxaan ku yidhi kufri ma aha, waa un khulaad iyo ghuluwiga khulaad zamaankan joogta bay mas'aladaa la taraartay ee la noqotay. Inta ugu badane wax ka qortay halkaa la martay inaan garanayana Xasan Qaa'id Abu Yaxya Alliibi kitaabkiisa Almuclim fii xukmi aljaasus almuslim weeye. Waxaad akhridaa kitaabkan laga daba qoray ee ijmaacaadka culimmada lagu isbaatiyey cagsigeeda iyo warkuu sheegay is waxba ka jirin, ilaa tasliitu shumuus calaa kalaami Abi Yaxya Alliibi fi lmuslim aljaasuus la yidhaahdo, isagana matbuuc, kitaab matbuuc ama internetka iyo ku jira oo ana almuslim shabakadiiyo ku jira weeye. Calaa kulli xaal tajasuska bixaddi daatihi keliya laguma gaaloobo. Markaasaan ku dayay Ilah subxana wa tacaala, wallahu aclam. Ilahina waxaan ka baryaa subxana wa tacaala kulan kale oo khayr inuu kulmiyo. Jazakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Shibile, Ilaahay subxana watacaala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Dhammaan walaalaha ku jira khadadka internetyada iyo idaacadaha dhammaantood waxaan leeyahay, rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu caleyhi waa asagii lahaa, walaalka hadduu wanaag kuu sameeyo u abaalgud. Maantay tuhuma abaalgudi karaa culammadeenna, laakiin waxaan leenahay ducada ayaan la garab istaagaynaa insha Allah. Sujuudda ugu soo duceeya ayaan idin leeyahay, si culummada ay u dhiiradaan oo khayrka mar kasta ay idinkugu dhiiradaan idan Ilaahay. Maantayta cilmigan meel kaloo aad ka heli lahaydeen adinkoo guryihiinnii joogo shaqalaysan barkamihii ayay idinkugu timid oo alxamdulilah waa fadli dheeraada. Marka walaalayaal, abaalgudka waxaad ku heli kartaan idinkoo duceeya insha Allahu tacaala. Ilaahayna noogu naxariisanaya qofku markuu culummada uu maaragtay xurmeeyo oo uu u duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa arrin ugu naxariisanayo. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala arrintaas waa codsi. Culimmadana waxaan leeyahay, Sheekh Maxamuud Shibile uu nagala joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo cimrigaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga iyo ciribtaada iyo carabkaaga iyo cayladaada iyo carruurtaada kulli. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aamiina yaa rab alcaalamiin. In sha Allahu tacaala shiikhu muxaadarooyinka uu noo sheegay idan Ilaahay oo waa sugi doonaa idan Ilaahay wakhtiga iyo goorta ay noqoto qeybtii dhimanayd insha Allahu tacaala. Marka waan idiin soo gudbin doonaa idan Ilaahay. Waa wakti aan u baahannahay runtii, xilli aan uga baahannahay maantayta ma jirto muxaadarooyinka noocaas oo kale ah, maadaama xilligu uu adag yahay inaan cilmiga u cararno ayaa loo baahan yahay, dhankaas culummada inaan u orodno ayaa kulligeen loo baahan yahay walaalayaal insha Allahu tacaala. Marka sheikhana waa fasaxaynaa idan Ilaahay, waa fasaxan yahay, isagaaba waqtigiisii ka dhammaaday oo 2 daqiiqa ayaanba ku darsanay waqtigii uuna siiyey, laakiin haddana waxbuuba noo faa'iideeyey badan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxa.